Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo aad toddobaadkii marka maqashaan Radio Kismaayo, codka Jubbaland.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Mar kale saaxiibada qaaliga, ismaqal wacan oo wanaagsan. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa khatarta soo labakaclaynta COVID-19 iyo sida ay ardayda iskuulaadka uga taxadaraan khatarta xanuunka, xilli weli ay taagan tahay khatarta soo labakaclaynta faafaha COVID-19, sidoo kalena uu fara ba'an ku hayo Soomaaliya. Ayaynu toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaynu ku eegi doonaa sida ay tahay foojignaanta ardayda waxbarashada iskuulaadka ee magaalada Kismaayo. Fardowsa Cabdiweli Cali oo ah ardayad dhigata fasalka afraad ee dugsiga sare Axmed bin Xambal ayaa inoo sheegtay inaysan markii hore ku baraarugsanayn xanuunka COVID-19, balse hadda ay arkeen saameyntiisa iyo inuu yahay wax jira. Laakiin waxay sheegtay in ardaydu aysan sidii loo baahnaa u qaadan wacyigelinada macalimiinta ee ku aadan faafaha coronavirus. Ardayda fasalkeeda ayay sheegtay inay badankoodu xiran afxirka, sidoo kalena sidii caadada ahayd ay hal kursi ku fadhiistaan saddex qof.
Si weynaa uga taxadireynaa hadda, laakiin marka horta ma aaminsanin, laakiin hadda waa aamin inuu korona jiro. Waa aragnay saameyntuu leeyahay, dad badana kasaan uu ku dhace. Marka Ilahay waxaa ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Haa, waa qaadanaa, macallimiintana way naga wacyigeliyaan. Maaska ma xirti, laakiin intaa ka digtoonaan karna waa ka digtoonaanaa. Ma dadka waa kala fogaanaa badanaa, meelaha laiskugu imaado ma tagno, keliya iskoolka bas la imaanaa, saddexaa ku fadhiisanaa. Haa, weligaan saasaa ku fadhin jirnay, waan ku fadhinaa hadda. Haa, waa ka taxadirnaa. Galaaska xataa marmar waxaa jirta oo ardayda la dhaho naga wacyigeliyo, macallimiinta ay fursadna siiyaan. Marka waana aaminsana inuu korona jiro, wuu nagu yeelanayaa. Hadda xataa exam aan leenahay, waxaa la dhahayaa fasaxaa la geli rabaa 2 isbuuc. Mana noo fiicna anaga inaan fasax galgalno, laakiin hadday danta imaato waa lagu qasbay in fasax la galo. Ardayda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahayn inay horta wacyigelinta ay qaataan, maaskigana la xirto. Ani hadda laga bilaabo inaa xirtaa rabaa, hadda maanta dhisdhaha soo gado. Marka inay ka digtoonaadaan cudurka.
Dhanka kale, Muyer Musani oo ka mid ah ardayda dugsiga Axmed bin Xambal waa arday sidoo kale dhigta fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana dhankiisa uu qabaa fikir ka duwan kan Fardowso, waxaana uu sheegay in taxadar badan ay muujiyaan, wacyigelinada coronavirusna ay si wanaagsan u qaataan, isagoo ka hadlaya ka fasal ahaan, gacmahana ay sidoo kale dhaqtaan, afxirkana ay xirtaan. Laakiin waxa uu sheegay in weli ay taagan tahay caqabadii ahayd in hal fasal lagu fadhiisto 60 arday iyo wax ka badan.
Bismillah, magaceyga waa Muyir Masani Muya oo dhigta iskuulka Axmed bin Xambal. Waxaan ahay fasalka 12aad ee sanadkan iskuulka dhammaanaysa, insha Allah. Waan aaminsanahay saameynta, sababtoo ah dee corona waa maahan de cudur oo bacterias, waa cudur virus ah. Cudurka virusna saameynteeda aad ayay u badan tahay. Marka dee maadaama aan ahay iskuulka Axmed bin Xambal, taxriid dheeraad baan sameynaa. Sidoo kale ardayda waa u wacyigelinaa fasalada intaa oo macnaha guddoomiyaha iyo macalimiintana aad baa midaas barnaamijka noola shaqeeyaan, sida oo xirashada face mask oo kale, gacmo dhaqshada, in oo gacmaha la dhaqdo. Marka dee kala awalkii dee kala fogaanta maysan jirin, laakiin de maadaama corona soo laba kacleeyay, qof kastaa marka waxaan u wacyigelinaa inuu face mask xirto, gacmahana iska dhaqo. Walahi galaaskii ugu yaraan haddii cadadka waxaa laga yaabaa 60 arday inay tahay. Walahi taxadir waa muujinaa, sababtoo awalkii dee kursigii laga yaabo afar qof inay ku fadhiisan jireen, laakiinse beryaan waxaa saddex qof hadday ku fadhiistaan tahay space badan uu leeyahay qofkaa dee maska face maska u xiran qof kastaba.
Taxadirkaas ayaan markaa fasalka usoo baxna, gacmaha waa iska dhaqnaa sida corona oo aan iska difaacnay si fiican, si fiican. Tallaabadaas waa tallaabada ugu muhiimsanba aan ahmiyad koowaad siino, waana qaadanaa. Waxaan u baaqayaa ardayda Soomaaliyeed oo ardayda Jubbaland iyo ardayda Soomaaliya o dhan, waxaa u baaqaya inay face mask ka xirtaan, gacmo dhaqshadana aad u bastaan, sababta cudurkan waa cudur halisa oo dilaa ah. Inkastoo ay ku badan tahay dadka adultiga ee macnaha oo 50 jir ilaa wixii ka weyn ku badan tahay, caruurtana macnaha oo jiilka hadda soo koraysana mid ah oo way saameynaysaa, aad ay u saameynaysaa. Marka waxaan u baaqayaa inay talada caafimaad ee wasaaradda caafimaadka federaalka iyo mid oo dowlad goboleedyada ay soo saaraan inay amarka qaataan.
Weli saaxiibyaal, waxaad maqlaysaan barnaamijka waxbarashada ee Radio Kismaayo. Badrudiin Shukri Cabdulaahi, maamulaha guud ee dugsiga Axmed bin Xambal, oo dhankiisa inoo warramay, ayaa ka sheekeeyey sida ardayda uga wacyigeliyaan xanuunka COVID-19, habka ardayda ay u fadhiisan jirtay waxa ay ka bedeleen, sida ardayda wacyigelinada ku aadan coronavirus u qaataan. Su-aalahaasi kuwo kale ayaynu weydiinay maamulaha dugsiga Axmed bin Xambal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan waan si rasmiga waxaan u ogsoonahay inuu soo laba kacleeyey cudurkii COVID-19 ama coronavirus. Marka sidaa darteed iskuulka Axmed bin Xambal iyo dhammaanba iskuullada magaalada Kismaayo waxay u diyaar garoobeen cudurkaasi ay uga hortegi lahaayeen, iyagoo adeegsanaya kaabadaha iyo mataqaanaa badqabka mataqaanaa bani aadamka, sida cudurka uu uga isaga ilaalin lahaa. Dabcan waxaa iskuulku leeyahay guddi guud buu leeyahay, guddi wacyigelinna waa leeyahay, guddi nadaafad iyo sanitationna waa leeyahay. Marka guddiyadaas ayaan mataqaanaayey yaan si gaara waxaan rabnaa inay mataqaanaayey arrinta ay ka howlgalaan. Macalimiinta iyo maamulkuna guddiye ayay mataqaanaa sameeyeen arrintaa lagaga hortegayo oo ardada lagu wacyigelinayo. Dabcan dee cudurku hadda ka hor mar buu yimid, haddana wuu noqday. Hadda maadaama dib usoo laba kacleeyey, waxa weye guddiyadaasi hadda si rasmi ayay u wada shaqeynayaan. Kolley dhowrka caafimaadka inaan samayno ayaan rabnaa oo badqabka ardada aan ku dadaalo, faraxalkii aan u samayno, dhammaan maaragtay baalkii afka lagu xidhanaya aan ardada u diyaarino sidii annaga awooddanada ah, kala fogaantii aan samayno, taxadar badan inaan muujino oo dhinaca caafimaadka iyo mataqan nadaafadda ku saabsanba. Dhammaan waa la wada keenay iskuulka, inkastoo culeys badan naga haysto, dee ardada aad u fara badan tahay oo 100% aan la isticaabi karin, waan wada keenay alaabtaas oo dhan. Dabcan saad ogsoon tahay, dee dabcan dadka Soomaalidu waa waxa iska dhaqan soo jireyna iska leedahay oo ma aqaano, dadka qaarkii waxay iska aaminsan yihiin ba cudurkan cudur caadiga inuu yahay oo laga yaabo mararka qaarkood sidaad 100% saad rabtay inayna ka suurto gelin. Dabcan intaan kari karno dabcan waan kala fogeynaa, inta kalena nadaafadda guud un baan ku dadaalnaa iyo waxyaabaha yacni environmentiga ay joogaan inay dhul fiican oo mataqaanaa caafimaadkiisu wanaagsan yahay oo hawo wanaagsan ay ka helayaan inay tahay aan ku dadaalnaa. Kolley iskuulka Axmed bin Xambal iyo dhammaan iskuullada Jubbaland waxay hoos tagaan wasaaradda waxbarashada. Marka dabcan iyo dhammaanba hay-adaha caafimaadka oo dhan. Marka hawlahaas oo dhan sidii lagama maarmaan ah markaa la yeeli karo, go'aamo ayaa wasaaradda ayaa kasoo gudbin doonta. Marka go'aamadana si gaaraan ugu dhaqmi doonaa. Annaguna inta ka horeysa wixii mas-uuliyad gaara naga saaran ayaan ka dadaalaynaa. Ardada waan wacyigelinaa, iyaguna way ogsoon yihiin, mar walba way la socdaan, hadday tahay dowladda federaalka go'aamada iyo mataqaanaa baaqyada ay soo saaraysa, hadday tahay wasaaradaha caafimaadka go'aamada ay soo saarayaan, hadday tahay guddiyada gaarka ee cudurkan hawlihiisa mataqaanaa si xog gaara kasii haya. Dhammaan arrimahaas oo dhan ardada waan ka wacyigelinaa, ardaduna way og tahay. Ardada way qaataan intii tabartooda, way dadaalaan, aad bay u dadaalaan, maasha Allah. Dhammaan ardada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa cudurkaas waa cudur dilaa runtii, waana aragnaa maanta dad badan oon jeclayn oo adduunka inay nagula noolaadaan oo cimrigood wax badan uu ka dhinaa, se inaga inoo muuqatay ayuu cudurkaasi dilay. Inkastuu qof walba cudri uu cimrigiisa ku dhimanayo, haddana innaga sidii inoo muuqatay dad badan oo khabar maadaara ayuu cudurkaasi runtii sabab u noqday inay dhintaan. Saa darteed marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bahda waxbarashada inay arrintaa ka digtoonaadaan oo badqabka ay ilaaliyaan oo tallaabooyinka caafimaad ee mataqaanaa cudurka lagaga hortegi karo ay isticmaalaan oo sameeyaan. Sanadkii hore guud ahaan wuu nagu yeeshay, laakiin wax gaar oo ka iskuul ahaan hadda aan xusi karo oo aan odhan karo hebel baa cudurkaas ku dhacay ama hebel buu cudurkaas dilay ma garanayo. Wallaahi arrintaas dee kolley baaqa guud baan qayb ka nahay. Dabcan bahda waxbarashada ee Soomaaliya aan ka mid nahay, wasaaradda oo mataqaanaa dee iyadana wakiil ka ah waxbarashada Jubbalandna iyadana dee wakiil bay arrintaa kasii tahay. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waan wada fulinaynaa insha Allah. Dabcan cudurkan hadduu sii ballaadho saameyn wuu keensanaya, lakin Ilahay waxaan ka rajaynaya inuuna sii ballaadhanin oo Ilaahay uu naga caafiyo, sababtoo hadda bilihii kulaylaha la gelayaa. Cudurkana inta badan waxaa la yidhahda fayraskiisu ma faafo xilliga kulaylaha, ma faafo. Marka waxaan rajaynaynaa inuunan maaragtay uunan dhibkaas intaa leeg uuna keenin oo Ilaahay dadka uu ka soo afjaray ayaan rajaynaynaa, si ay noogu suurto gashay imtixaanaadkanaga iyo shaqadii waxbarasho sidii loogu talagalay ay noogu socoto. Baaqa ugu dambeeya waxa weeyaan dabcan dee cudurka in laga taxadaro, dhammaan maamul, macallimiin, arday iyo dhammaan bahda waxbarashada iyo Soomaali oo dhan iyo dhammaan Jubbaland oo dhan inay ka taxadaraan cudurkaa, yani baan ku baaqaynaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Axmed Cusmaan Siyaax, oo waraysi siiyey Radio Kismaayo, ayaana weydiinay haddii ay jiraan wax shuruuc ah oo ay ka soo saareen waxbarashada iyo COVID-19, sida ay wacyigelinada uga qayb qaataan. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanaya ayaa u dhacayay sida tan.
Waxaa xaqiiq ah in xanuunka COVID-19, caabuqan COVID-19 oo xarkagoosadka ahaa, uu soo laba kacleeyey. Waxaan sameynay 23-da bisha Febraayo 2021-da, waxaan iskugu imaanay shir Zoom ah, wasaaradaha waxbarashada ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, agaasimayaashada guud, oo aan ka hadlaynay sidii loo maareyn lahaa xanuunkan dib usoo laabtay. Waxyaaba badan ayaan isla gaarnay. Kow, waxaan isla gaarnay iskuullada in loo qeybiyo afsaab masana mask in loo qeybiyo ardayda, inay kala dheeraadaan, 1 mitir iyo isku jiraan seenan isku gaarsiin, faradhaqa biyo iyo saabuun la geeyo dugsiyada iyo sanitizer bahalka la dhaho in la geeyo, saanan xanuunkaasi uu u faafin. Waxaa kaloo ka wada hadalnay in maamulayaasha iyo macalimiinta ay sameeyaan wacyigelin ardayda ay u sameeyaan, ay u sheegaan qaabkii bahalkani loo xadidi lahaa mase loo yareyn lahaa. Ardadana waxaa lagu wacyigeliyaa inay geeyaan guryaha qaabka loo xadidi karo mase looga hortagi karo cudurkan COVID-19. Waxaa kaloo ka wada hadalnay in ardayda loo sameeyo waxa la dhaho online teaching haddii uu sii bato xanuunkan. Waxaa naga caawinayo mashruuca weyn ee Global Partnership for Education, GPE ga la dhaho. GPE ga lacag ay u qoondeeyey ka hortaga cudurka COVID-19. Ardayda markaa waxaa la rabaa in loo sameeyo, Ilahi hadduu idmo, cashirada loo duubo online system, telefoonadooda ay kula degaan cashirkii. Haddii lacalla ee dhacdo xanuunka inuu sii bato, iskuullada la xiro, ardayga cashirkiisa inuu soo socdo. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa, bugaag badan waan bixinay, inaan bugaagta kordhin haddana, lacalla haddii xanuunkani hadda heerka uu joogo wax yar ku darsado oo iskuullada ay noqoto in la xiro, in ardaydaasi ay helaan buugi ay ka aqrisan lahaayeen guriga markay joogaan, in ay helaan cashirkood duuban oo qaab online ay ku helaan, internetka ay ku isticmaalayo. Waxaa kaloo sameynay oo macalimiinta u sheegnay, aanan hadda kusii celcelina, Ilahay hadduu idmo, cadadda ardayda fasalka fadhisa in la yareeyo. Haddii 50 fadhiyeen, 25 lagu soo reebo. Saacadaha dhigashada waa la yareynayaa, Ilahay hadduu idmo, siday ardada kala waqti usoo galaan. Marka waxyaabaha dhanaa noo qoondeysan, waana shir wadajir ahaa oo heer federaal, heer state, ee wasaaradaha waxbarashada ee dhammaan matalayeen agaasimaasha guud. Mask iyo mise afsaabka iyo farxalki iyo sanitizerga mar horaan geynay, hadda maanan geynin. Hadda waxaan ka hadlayn muxuu ahaa sidii deg deg loogu geeni lahaa dugsiyada. Mashruuc caabiyaa jir oo GPE ga saan ii sheegay in la gado, sida ugu dhaqsiyaha badan dugsiyada loo gaarsiiyo. Marka la gaarsiiyo, in la iska geeyo keliya ma ahane, ardada waa inay isticmaalaan haddana sidii wanaagsan ay ku isticmaali lahayn. Afsaabka ma aha keliya kan lasoo gado, ardada naftooda samaysan karo ku yar Oo marabaat laga sameeyey ay samaysan karaan. Ardadana in la kala dheereeyo, kan qufacayo qaabka u qufaci lahaa in loo sheego oo gacanta uu isticmaali lahaa, salaanta badan in la isqoorqooreysto, xabadka la isa saaro, ma garatay, ardada isku neefsadaan in la ilaaliyo, waxyaaba dhan haddii la ilaaliyo, insha Allahu tacala wuu ficnaa. Laakiin hadda qalabkii kii hore ma kulmaana geenin sanadkan, haddaan diyaar unahay insha Allah inaan geenno. Tallaabada koowaad waxaa weeyaan saaka maamulayaal ayaan qad iskugu imaanay oo wada hadlaynay. Waa loo waci doonaa oo wasaaradda loogu wici doonaa, Ilahay hadduu idmo. Waxaa lagala hadli doonaa kow wacyigelinta ardayda sidii lagu hortagi lahaa caabuqa COVID-19, in la wacyigeliyo horta ee qofka inaan lagu amrino inuu qaato oo ay ka mid noqoto nolol maalmeedkiisii xanuunka in lagu wajiraayo. Iskuulka hadduu iskaga ilaaliyo oo suuq uu iskaga ilaalin oo masaajidka uuna iskaga ilaalin oo guriga uuna iskaga ilaalin, cudurka iskuul keli ma fadhiyo. Marka balooniga meesha ku ciyaarana uu jooga. Marka arday in la wacyigeliyo, wacyigelinta ay qaadato, kahortaga la baro COVID-19, ayagana dadka ay sii baraan ilah hadduu. Taas waa mid. Labo, waxyaaba kale noo qorsan waan kuu sheegay inaan farxalkay geyno oo biyihii water tank iyo sanitizergii ilmaha ay gacantooda dhaqaan. Ardadana waxaan aad u wacyigelinaynaa isjeceelka oo walaalnimo iyo isdhexgalka iyo salaanta. Markuu jiro xanuunka COVID-19, kor waa in dadka laga salaamaa keli ah, aanan saa isku dhexgelin. Walaalka hadda xanuun ka qaado, waa inaad kor ka salaantaa, aada gacan inaad isgalisiin mise qoor isgalisiin, taasi laiska ilaaliyo ilah. Waa xaqiiq, iskoola ma aha, iskoolada intooda ugu badan sanadkan wax geeyey ma lahan qalabka kahortaga COVID-19. Laakiin hadda ayaan 23-da bisha Februaayo, waa had bisha naga tagtay, maalmo yar ka hore, 10 maalin ma gaaranaan filaya, ayaan ka hadalnay. Waxaanan ugu jirnaa juhdi badan iyo dadaal inaan geyno iskuullada dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland meel walba ay ku yaalaan, ilaah hadduu idmo, maskiga iyo qalabka kahortaga COVID-19 dhammaantiis. Waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta Soomaaliyeed ee Jubbaland, ilmaha iskuullada u dhigtaan iyo kuwaana u dhiganbo, macalimiinta, ardayda, shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiinta stateka, waxaan u sheegayaa dhammaan xanuunkan inuu yahay xanuun jiro uuna socdo, aadna khatartiisa ay u badan tahay. Waxaan u sheegaynaa ka hortagga COVID-19 waxyaabaha lagu hortagi lahaa in la isticmaalo sanitizerga ha noqdo, afsaabkii ha noqdo, kala fogaanshihii ha noqoto, Ilahay hadduu idmo, in waxyaabaha dhan la isticmaalayo, ardada inaan kala dhinna ha noqoto, dhammaan intaasi insha Allah taala waa inaan ku dadaalno. Waa in si dhab ah loo qaataa inuu xanuun ka jiro, waa in si dhaba loo qaataa waxyaabaha kahortaga dhan ah oo COVID-19-ka in aan sameyno, saan u badbaadno nafteenna, nafta ilmaheenna iyo nafta bulshada dhan aan u sameyno. Qof walba oo Soomaaliyeed mas-uuliyad ay ka saaran tahay kahortaga xanuunkan caabuqan xarkagoosadka ah, dad badanna u dhintay, qaar badanna ay la xanuunsan yihiin. Marka daawada waxaa ka wanaagsan kahortaga. Waa inaan ka hortagnaa. Dadka ugu horreeya ka hortagayo oo dadka u sheegayo oo u qidmeynayo oo xanuunka wuxuu u sheegayo waa ardayda iyo macalimiinta. Ardayda waxaan u sheegayaa, weli kuwa secondary-ga ah, in tusaale u noqdaan bulshada Soomaaliyeed iyo Jubbaland, maalinka Khamiista oo kale mase Sabtiga oo kale in ay maraan xaafadaha, suuqa tagaan, maskiga ayagoo xiran, sanitizer ay qaadaan, dadka wacyi geliyaan. Ilahay haddii wacyigelin ballaaran la sameeyo. Annagana ka wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayanaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan la gaarno agabka kahortaga caabuqa xarka gooska ee COVID-19 dugsiyada inaan geyno, insha Allah.
Guddaan saaxiib yaal, toddobaadkan waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkan waxbarashada oo aynu ku eegeynay toddobaadkan sida ay tahay feejignaanta ardayda waxbarashada iskuulaadka magaalada Kismaayo, maadaama uu soo laba kaaclayay faafaha corona virus. Waxaa toddobaadkan barnaamijka farsameynaya Daawud Cusmaan Alkhasaale. Intaanu toddobaadka xiga barnaamij caynkan ku kulmi doono, sidaa iyo waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta.
Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.